Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay xilliga ay furmayso gogashii uu dhowaan ku dhawaaqay, iyo mucaaradka oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay gogasha madaxweynuhu oo sheegay inay dhowaan furmayso. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo sheegay in dhowaan ay ka bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyayaasha magaalooyin ku yaala dowlad goboleedyada dalka. Inta aan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa janaalka inaad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xilliga ay bilaaban doonto diiwaangelinta codbixiyaasha maamul goboleedyada dalka. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maanta ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha, iyagoo sheegay in gobolka Banaadir laga furay ilaa iyo 60 xarumood oo loogu talagalay diiwaangelinta dadka shacabka ah. Guddigu waxa uu sheegay in labada toddobaad ee soo socota la filayo in howlahaasi laga bilaabo maamul goboleedyada dalka.